Gabayaa Carbeed oo la odhan jiray Xaaris ibnu Xabiib Albayhaliyi ayaa waxaa ka geeriyooday 8 ka mid ah inamadiisa. Kadibna wuxuu soo maray nin la ooyaya neef uu ka cunay yey. Kadibna waxa uu siiyey hal, waxaana uu ku yidhi: daci lbukaa'a liahlihi, oohinta waxaad u daysaa ehelkeeda. Ala Annajaar waa dhakhtarad Falastiiniyada ku nool magaalada Gaza. Waxa ay dhashay markaasi 10 caruura. Inanka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa markaasi Yaxya, waxa uu jiraa 12 sannadood. Iyadoo shaqada ku jirta ayaa waxay ku war heshay markaasi oo ay duqeeyeen ciidamada Yuhuuddu lacnatullaahi calayhi gurigii ay ku jireen. Waxaana loo soo sheegay markaasi inay geeriyoodeen 9 ka mid ah caruurteedii. Inankeedii ugu weynaa iyo odaygeedana uu soo gaadhay markaasi dhaawac culusi. Markii ay walaasheed u sheegtay ayaa waxa ay ku tidhi: hum axyaaun cinda rabbihim yursaquun, iyagu xagga Rabbigood way nool yihiin, waana kuwo la arsaaqaya, waa shahiidiin. Bal sawiro 9 caruur ah oo ay mid walba soo siday 9 bilood oo hal mar ay markaasi weyday, dhibaatada intaa la eg. Walaalaheen markaasi waxaa haysta dhibaato aada u culus. Waxaa laynaga rabaa inaynu la murugoonno, mar walbana aynu u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ha siiyo. Allaahuma ansurhum nasran mu'azara. Daci lbukaa'a liahlihi, oohinta waxaad u daysaa dadka u ehelka ah.